48-kii saacina wedaartay waxaa guud ahaan warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya si aad u qabsaday sheekada wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ka soo muuqda warbaahinta saacadii la soo dhaafay, kaasi oo isbarbara ku sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan talada haya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley loo yaqiinay. Wiilka oo lagu magacaabo Cali Yare, islamarkaana ah geeljire, ayay si kediisa kaamirada ula kulantay, iyadoo uu la weydiiyey magaca madaxweynaha maamulka, waxaana uu ku tilmaamay Cagjar, amase waxa uu ku sheegay Cagjar. Markii magaciisa oo saddexan la weydiiyey ayuu si saxa uga jawaabay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey madaxweynihii ka horreeyey, isaga oo markaasi si caadi ugu dhawaaqay magaciisa. Mar la weydiiyey sababta ayuu ku sheegay, isaga oo yidhi: ninkii hore waxa uu ahaa nin wax dilayay waxna nooleynayay, laakiin kan haatan talada haya waxaad u moodaa in dukaan loo dhiibtay oo iibi la dhahay. Taasi oo uu ku dhaliilayo madaxweynaha haatan talada haya ee Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxaa sidoo kale la weydiiyey sababta uu kala doortay labada madaxweyne, waxaana uu sheegay amase waxa uu gartii oo dhan ku soo gooyey buskud, isaga oo yidhi: Cabdi Maxamed Cumar marar badan oo soo maray dhulkan ayaa waxa uu noo qaybin jiray buskud, laakiin Mustafa Cagjar marnaba maad arkaysid isagoo soo baxaya qof wax siinaya amase dadka garab istaagaya. Waxaa ka dhasha hadalxeen aad u xooggan, islamarkaana waxay dadkii noqdeen kuwa ka soo horjeestay iyo sidoo kale kuwa taageeray, maadaama Cabdi Iley inta badan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida si aada looga mucaaradi jiray kolkii uu madaxweynaha ahay. Waxay dadka qaar ku doodayaan in wiilkani dhallinyarada ah caqligiisu yahay mid aan taam ahayn, maadaama gartii oo idil uu ku gooyey buskud la siiyey iyo sidoo kale malmalaado uu siiyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Sidoo kalena Mustafa Cagjar sababta uu ku dhaliilayo oo keliya ay tahay in uusan siinin amase in uusan buskud u keenin. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay ku tilmaamayaan wiil caqli badan, islamarkaana si aad ah garta u yaqaana, sidoo kalena meelo aan laga siin karin amase meelo aan laga filanaynin garka dadka ka siinaya. Mar kale ayuu warbaahinta ka soo muuqday isagoo u jawaabaya dadkii sida aadka uu dhaliilayay, waxaana uu yidhi: afantajirada cabaadayow, waxaa lagu mahmahay arrin ninkaa xigo iyo sidoo kale nin ninkaa xigo marnaba laguma degdego. Taasi oo uu sidoo kale wax ugu sheegayo dadka kala duwan ee isaga dhaliilaya. Cali Yare waxa uu noqday mid trended ka noqday guud ahaanba warbaahinta Itoobiya, malaayiin ayayna jaray muuqaaladiisa, isagoo si aad ah dadku ay u hadlayeen maalmihii iyo sidoo kale saacadihiina wadaartay. Cabduqaadir Barre Himilo, Somali TV, Muqdisho.